Dhiiggii badnaa ee la daadiyey, dhaawacii badnaa, xaaladoodii waxba lagama qabanin, iyadoo halkii bay taallaa. Waxaan caddaynayaa dhallinyarada magaaladu inaanay qaswadayaal ahayn, waayo iyadoo xadhkaha goosatay, iyadoo magaalada aan ciida ka shaqaynayn, iyadoo aan oday shaqaynayn, iyadoon mas-uul shaqaynayn, ay magaaladoo dhanba qabsadeen, ayay dhallinyarada magaalada aan ku nidhi dareera, way kala dareen, walba gurigaaga tago, gurigiisuu tegey. Hadday qaswadayaal yihiin, maalintaa amniga magaaladii kala dambaynta may soo celiyeen. Waxaanu idin leenahay, shalay kuwii wasiirada ahaa ee dadka dhegaysan waaye, talo ummadda iskuu keeni waaye, lasoo dirayey ee halkan imanayey, waa kii magaalada laga xarimay, waa kii hudheelka shabaglayaasha lagaga qaaday magaalada laga dhoofiyey, waa tii habeenka madow laydinka tahriibiyey. Haddaad fadhiisan weydaan oo aad dadka ixtiraami weydaan oo aad dhegaysan weydaan, raggii halkii bay joogaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaadahen yaa waxba laydinkala qayqaybin. 34 sannadood baa kala qaybsanaydeen, 34 sannadood baad jufo jufo laydinka dhigay, shaqaalaad ku weydeen. Sabab loo yidhaahdo jabhadaad isku difaacdaan samaysta iyagoo cashuurtii bixinaya, waxaanu aragnaa xaaraan baanu aragnaa. Ka kuu damqanayaa lagu odhanaya cayo, kaasaad caysaa, saad ka tuuggaa daba gelaysaa. Shaqaale kuuma soo qaadi karo, xaqaad leedahay kama hadli karo, adoo xidhan kuuma doodi karayo. Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo iminka haddii berriya saa dambe lagu soo dayn waayo namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan. Ilahay baa maanta iskale. Maanta waa 3dii bishii January 2026, waana maalin Sabtiya. Marka hore waxaan salaamaya warbaahinta madaxa bannaan. Intaa marka laga yimaado, aniga iyo guddoomiyihii, maad aragtay, Xildhibaan Maxamed Xuseen Maydhane, muddo aanu ku sugnayn gobolka kadib xaaladii adkaa ee soo waajahay gobolka oo ahaa kuwa, maad aragtay, si ku talagala, maad aragtay, looga sameeyey gobolka, taasoo, maad aragtay, dhiig badan iyo dhaawac badan iyo khasaare badan oo maaliyadeedba, maad aragtay, gobolka u geysatay baan rabnay inaan wax ka nidhaahno. Marka ugu horeysa waxaanu hambalyo u diraynaa guud ahaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Markii ugu horreysay muddo 34 sanadooda, maad aragtay, aqoonsigii dalkan uu raadinayay uu madaxa la baxay oo dalkii ugu horreeyey uu aqoonsaday, taasi oo tusmo u ah, maad aragtay, riyadii uu dalkani uu ku taamayey. Hambalya ayaan leeyahay. Qodobkaa talooyin iyo fikrado muhiima ayaanu ka soo jeedin doonaa. Waxaananu soo jeedin doonaa fikradahaanu is leenahay wuu ku dhamaystirmi doonaa. Intaa markaan ka imaado, magaaladu waa ammaan, xaaladeeduna way degan tahay, laakiin ammaan lagu kalsoonaan karo maaha magaaladu ammaankeygu, because waxaa yaalla oo aan waxba laga qabanin arrimihii soo raagay ee soo jiitamay muddada dheer ee arrimahaasi keenay inay cadhada bulshadu ay halkaa gaadho, weli halkoogii bay taagan tahay. Sidoo kale dhiiggii badnaa ee la daadiyey, dhaawacii badnaa, xaaladoodii waxba lagama qabanin, iyadoo halkii bay taallaa. Intaas waxaa lagu sii daray in la xidhxidho dhallinyaradii magaalada iyo qaar ka mida warbaahinta gobolka, sidoo kalena loo soo jeediyo goodi iyo cagajuglayn cusub oo dhalatay 2026-ka. Marka ugu horreysa waxaanu ku baaqaynaa in dhallinyarada xidhan iyo wariyayaasha xorriyaddooda loo soo celiyo. Hanay loobina bini aadanku, factabiruu yaa ulil absaar baa la yidho. Maalintii dhaweytoole qoladiidii ka horreysay dadka xidhxidhi jirtay ee, maad aragtay, cawaadiinta ahaa ee aadka u cadhoon jiray, saldhiggaa lagu xidhay. Anaa ugu imiday saldhigga 3dii galabnimo iyagoo saldhigga ku xaraysan oo 10 saacadood qaarkood aanay kaadi tegin oo aan suuliga geli karin baan ugu imiday saldhigga dhexe dhexdiisa, oo ay ku jireen qaar ka mida wasiirada xukuumadda, oo ay ku jireen qaar ka mid a madaxda kale dowladda, oo ay ku jireen guddoomiyihii gobolka iyo taliyaashii qaybuhu iyo jananabo ay ku jireen baan ugu imiday oo suuliga gaari kari waaye. Dadkii maalinta halkaa qoladaa ku xareeyey magaalada way joogaan, way nool yihiin, laakiin waxay ku kala dareereen maalintii horena Raggayaga halkan taagan iyo odayaasha mudakarka ee magaalada qaar ka mid a ayaa baryo ku kala dareeriyay. Walaalayaal, xooggiina iyo xeeladiinana kumay kala tegin. Maantana wax allo wax aad ka qaban kartaan oon ahayn inaan war dareeroo nabadgelyada ilaaliya aan ahayn oo aad idinkuna aad dheertiin kuwii hore ma jirtay. Waxaan idin leenahay, war faraha ka soo qaadan leenahay, faraha ka soo qaada oo joojiya dulmiga hore, dulmi ha ugu darina. Waxaan rabaa inaan dhallinyaradan yar ka hadlo. Dhallinyarada magaaladu ma qaswadayaal ba mise qaswadayaal maha? Waxaan caddaynayaa dhallinyarada magaaladu inaanay qaswadayaal ahayn, waayo iyadoo xadhkaha goosatay, iyadoo magaalada aan ciida ka shaqaynayn, iyadoo aan oday shaqaynayn, iyadoon mas-uul shaqaynayn, ay magaaladoo dhanba qabsadeen. Ayay dhallinyarada magaalada aan ku nidhi dareera, way kala dareen, walba gurigaaga tago, gurigiisuu tegey. Hadday qaswadayaal yihiin, maalintaa amniga magaaladii kala dambaynta may soo celiyeen. Waa nimanka dhallinyaradu lacagtii ay kaantaroolada ka qaadeen ee ay dad ayna qof ku dilin, ee aanay qof kaantarool waxba ku yeelin, lacagtii intay ururiyeen ayay dadkii la dhaawacay dhakhtarka ugu geeyeen. Ma kuwaasaa qaswadayaala? Waa beentiin baan leyna, qaswadayaal maaha. Sidoo kale ilaa iminka qof haye ma jiro hal khasaare oo ay dhallinyaradaasi u geysteen oo cad, oo ay qof u geysteen, oo ay hooye u geysteen, oo ay aabbo u geysteen. Laakiin waxaa la hayaa inay yihiin dad xaqooga doonayey, dad diidaya dulmiga, dad diidayey in indhaha faraha laga geliyo, oo ah dadka haddii la sharfi waayo dhaqankooga, mudantooda iyo maxaa la yidhahdaa haldoorkooga, dee inay sidaasoo kale u cadhoodaan wax waajib ku ah weeyaan. Waana wixii laydinka filayey. Sidaa darteed dhallinyarada annagaa u maraga, laakiin ragga magaalada qasaya waa la yaqaanaa. Waa kuwa doonaya inay masiirka ummadda iyagu ay kuraaso ku helaan, waa kuwa doonaya inay masiirka ummadda ay lacag ku helaan, waa kuwa doonaya in telefoonka madaxweynuhu ka qabto inay ku helaan dhiigga dhallinyarada weeyaan. Isagoo madaxweynuhu annaga albaabkiisa habeen iyo maalina gelino ayaanu dadka ummaddan isku seegi karnaa iyo danahooga iyo dhiiggooga la daadinayo. Qaarna maalintaasay doonaan in telefoonka madaxweynaha ama wasiir la soo hadlo ama ay cidi barido. Waxaanu idin leenahay, shalay kuwii wasiirada ahaa ee dadka dhegaysan waaye, talo ummadda iskuu keeni waaye, lasoo dirayey ee halkan imanayey, waa kii magaalada laga xarimay, waa kii hudheelka shabaglayaasha lagaga qaaday magaalada laga dhoofiyey, waa tii habeenka madow laydinka tahriibiyey. Haddaad fadhiisan weydaan oo aad dadka ixtiraami weydaan oo aad dhegaysan weydaan, raggii halkii bay joogaan. Dhallinyaradana waxaan leeyahay, waryaadahan iyo waxba laydinkala qayqaybin. 34 sannadood baa kala qaybsanaydeen, 34 sannadood baad jufo jufo laydinka dhigay, shaqaalaad ku weydeen, shaqaalanimaa laydiin ogolaan waaye. 1000 shaqaalaha baa maanta ka soo baxay shaqaalihii dawladda la kala hufay, kumaa la shaqaalaysiiyey. War nin haw nin ninna yaanu been idiin sheegin. Wallahi inaan reer hebel meel idin geynayn oo jufo yar idin geynayn. Dadka reer Awdalna waxaan leeyahay, muddo badan baad waxaad tijaabiseen kala qaybsanaante, bal maanta midnida tijaabiyo, ku adkaystaan idinleho kuwa doqmaha albaabada ka xidha. Intaasaan qodobkaa kaga gudbayaa. Waxaan u gudbayaa qodobka kale. Waxa weeye, dagaal baa laga horiyey xeebta. Dadka reer Awdal waa cashuur bixiyayaal, waa cashuur bixiyaal labaad ee ugu weyn dalka. Sabab loo yidhaahdo jabhadaad isku difaacdaan samaysta iyagoo cashuurtii bixinaya, waxaanu aragnaa xaaraan baanu aragnaa. Xukuumaddu intaasoo cisho waxaanu u dibdhigaynay, intaasoo cisho waxaanu sugaynay inay waajibkeeda gudato. Anigo odayga halkan jooga Maxamed, muddaanu sugnaa. Markaanu muddo sugno eenu la talino ee talooyinka la qaadan waaye, loo qaatay in guulwadayaasha iyo kuwa maad aragtay aan waxba tari karin ay u qaataan inay kuwaas wax tarayaan, kabacdi baanu dadka la talinaya. Waxa weeye, si badheeraa ciidamo dibadda ka soo galay loogu soo sii daayey gobolka, si badheeraa 2000 ama 3000 oo nin magaalada loogu soo sii daayey oon dalkan u dhalan, oo dadkii deegaanka wada deganaa ee gobolkaa Selel iyo Awdal wada deganaa ee deegaanka ku ahaa meel isku diliyaan annagu ma hayno. Laakiin dad dibadda laga soo daayay baa jooga. Ciidankii militariga dadkana cashuurtiisa bixinaya halkuu maraan weydiinaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa. Laba arrimood mid bay noqonaysaa, madaxweyne: inaad difaacdo ciidankood dalka ka saarta wixii dal ka yimiday. Dadka gobolka wada deganna hadday xaalad nabadgelya ay dhex taallo, odayaal baanu leenahay, golo guurti baanu leenahay, caqli iyo maskax lagu kala saaraynu lahayn, halkaasaa loo marayaa. Laakiin laba cashuurood bixiyo, isna difaac, cashuurtanaan kaa qaado, ciidankiina xeryaha ku jiro, madaxweyne, waxaas wax lagaa yeeliya maaha. Kaana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan arkay hadalna waxaan ka odhanayaa Xasan Sheekh Maxamuud leodha Xamar buu fadhiyaa isagu. Waxa weye ninkaasi iyo kooxdiisa halkaa fadhiday, dadka Awdal jooga doqma u yaqaanaan. Maalinta Hargeysa Ama Somaliland uu wax u soo kordhaan ayuu wuxuu idhahdaa ayuu Awdal buu raadiyaa, iyadood og tihiin shanta kursi ee ama lixda kursi ee dirku ku haysto gobollada koonfureed, kooxda halkaa Xasan ku haysto, wasiirka maaliyadda iyo guddoomiyaha baanka dhexe bay haysan jireen Gadabursigu, labadiina uu ka qaaday. Ma kala maalinta dambena wuxuu idhahdaa Awdal baa la raadinayaa iyo Awdal baa maad aragtay la doonayaa, isagoo og inuu kala diray intii halkaa uu ku hayey, isagoo og inuu maad aragtay aanu u sadsoorin, isagoon maalintii dhiiggan uu dhacay iyo maalintii dhibta la geystay aan juuq iyo jabaq midna ka odhanin, inuu maalinta uu dantiisa uu rabo inuu gaadho inuu soo maad aragtay dad gaara iyo shakhsiyaad gaara iyo arrimo gaara uu maad aragtay isku dayo inaan laga hadlo oo uu doono inuu Somaliland gudaheega soo farageliyo. Isagana waxaan leenahay, Xasano, arrintaasi kuuma soconaysee, raalli naga haw. Qodob waxaan ka odhanaya qurba joogta. Dalkani wuxuu ku dhisan yahay kaalmada qurba joogta. Reer Awdalna sidoo kale bay ka mid yihiin nimanka qurba joogta ah. Annagu waxaanu ognahay meeshay doonaan baa joogaana waa dad mudaharaadsan weeyaan. Waxay ka mudaharaadsan yihiin dalkan in la wada yeesho dadkii doonaya weeyaan. Reer Awdal meel kastoy joogaan, madaxweynaha iyo tolka uu ka soo jeedo ee aan dalka wada leenahay, waxaan leeyahay walaalayaal, ictiraafkii madaxuu la baxay. Mararka qaar ictiraafka laftiisa imtixaan ku noqdo dawladaha qaar, ummadaha qaaroo uu baabi'iya mar haddaan cadaalad iyo sinaan iyo wanaag aan lagu dhaqaynin. Annaga dadkayagu waa dad mudaharaadsan meel kastoy joogaan. Waxay u mudaharaadsan yihiin cadaalad bay raadinayaan, saami qaybsi bay raadinayaan, awood qaybsi bay raadinayaan. Janannada, wasiirka maaliyadda, kuwa amniga, kuwa dhaqaalaha ee aad ka qadisay reer Awdal, cadhadoodu waxay laga yaabaa inay gaadho inaanan la kadbanin, kadabaan la odhanin, inaanan kalsooni lagu wada joogin, inaanan nabadgelyo lagu wada joogin. Dalka aqoonsiga madaxa la baxay. Sida keliya waxaanu la hadlaynaa madax dhaqmeedka deegaanka, waxaanu la hadlaynaa in badanna waanu ka hadalnay. Adigoo keliya madaxweyne kaala hadlay mayna, horta abaanu ka hadlaynay, bal lama cadna waad ka qaaday. Mudane madaxweyne, waxaanu ku leenahay dadkaad soo dirdiraysa ama kuwa ku odhanaya annagaa Awdal hayna, wax alla waxayaan ma jirto. Waa kii warafka lagaga saaray. Sida keliya lagu wada joogi karaa waxa weeyaan inaad qalinkaagana cadaalad ka samayso, beelaha Somalilandna aad dib u wada fadhiisiso oo ay ku soo hadheen dadka Awdal iyo dadka intay adduunyaduna og tahay, adna aad og tahay, dadka gobolka joogaana ay og yihiin ayaa lagaa rabaa inaad wada fadhiisiso oo dalka la wada yeesho oo cadaalad lagu wada yeesho. Qof kastoo reer Awdala ninkaan intaa wax ka duwan doonaya waar iska celiya. 2026 inaa addoomma dib u noqotaan, inaan kolba inaan idinku shaqo tago, in kuwa aan shalay tacsi idin dirin, in kuwa shalay aan magaalada joogi karin, in kuwa aan shalay idin iman karayn oo wax idin odhan karaynin inay maanta idin taliyaan, doqonnimay idinku tahay. Halkii baanu idiin fadhinaa, odayaasha halkii ba idiin fadhiyaan, mudakirkii kale halkii buu idiin fadhiyaa. Kaalaya, kuwaana haddaba gelina, iska ilaaliyaan leh. Intaana qodobkaasaan kaga tegayaa, guddoomiyaan uga baxayaaye. Waxa weeye habeen dhaweyd guddoomiyaha gobolka hadle wuxuu yidhi waxaa la ii fasaxay buu idhi, awooddaa la ii fasaxay oo inaan dadka xidhxidho oo aan cuburiyo aan caburiyaa la ii fasaxay buu idhi, isagoo qadaalkan loogu sameeyo terrorist. Yaa kuu fasaxaan lena? Cidda kuu fasaxday Cabdishiix Xasan Mataanow waayo waayaan isaga weydiinaynaa. Dadka lagu fasaxay laagiya yihiin, yaad ka xoog weyntoodaad xidhaysaa oo dilaysaa, waayo ciddaas baan weydiinaa guddoomiyaha. Cidda kuu fasaxday ee dadka dhiiggooga kuu fasaxday caddee baan leenay isagana. Halkii aad ka dooni lahayd dhiiggii iyo dhaawicii dhallinyarada loo geystay inaad tidhaahdo kuwo cusub baa lai fasaxay, adigoo indheer garadkii bulshada lagugu tirinayay, adigana ceeb bay kugu tahay guddoomiye. Shalay waxaad ka mid ahayd tiim liis dheer oo cabashaa u geeyey madaxweynaha maanta markuu musharaxa ahaa. Deedna maalintaa waxaad tidhi dadka gobolka maanta xaqa ka hadlaya meelo kalea laga hagayaaye, adiga maalintaa yaa kaa hagayey? Meel kale yaa idin soo diray? Maanan ummaddan xaqeega una idaan doonaynin. Guddoomiye, dadku halkii bay taagan yihiin maalintii aad joogtay, xaqii aad maalintaa doonaysa bay doonayaan. Annaguna sidii aanu maalintaa kuu garab taagnayn baanu kuwa maanta doonayaan u hor taagan oonu garab taaganne. Intaa wax ka badan miyaad haysaa? Intaana guddoomiyahan leehay. Sidoo kale waxaan leeyahay, haddii adiga iyo qaar kale aad xilal ku hesheen maalmihii dhaweytoole dhibkii dhacay, qaar kalena ay xilal sugayaan, ma masiirka ummadda ha la tuuraa? Ma wax raadintii ha la tuuraa? Ma waxa weeyaan waa laydin laynayaa iyadoon ciddii hore xaaladdii hore waxba laga qaban baad guddoomiye ku talinaysaa? Adigana waxaan ku leynay intaasi kaama soconayso. Waxaanu ognahay in magaalada lagu dilay 20 qof.
250 kalena lagu dhaawacay muddo 24 saacadood ka yar. Dagaal socday 24 saacadood oo qoryo hubaysan layskaga hor imanayay, intaa laguma dilin maalin keliyaata. Ilaa maantana jid loo raaco dadkaasi lama oga. Waxa weeyaan waa shahiido si sharaf le u dhinteen. Qof aasi karaana xaqoogii ma jiro. Wixii u dhinteenna shalayna annagaa u taagnoona. Waa in dalkan la wada yeesho, waa in dalkan uu nabad ahaado, waa in dalkan cadaalad loo helo ba u dhinteen. Maantana kuwo kaloo u dhimanayoona now kow ka nahay baa jira. Walaalayaal, yaan laydin niyad jebin, yaan laydin kala qoqobin, yaan dib layskugu kiin celin. Idinka fadhigaa fadhi uga noqda. Haddii ay joogsan waayaanna waan soo baxaynaa, waan soo baxaynaa, waan la hadlaynaa. Haddii midakarka magaalada jooga gabagabadii oo ganacsato leh oo madax leh oo xildhibaanna leh oo dhaqan leh haddaan u talin weynay, namadeennu magaaladanay baabiinayaan. Waanad ogaan doontaan. Shalay bayna maqleen. Waxaan ku nidhi, waar talada noo daaya, waar annaga noo daayo, annagaa midakarkiioo gelayna. Cid gashana ma jirto ilaa maanta hoggaamis. Waxaanu ka codsanaynaa madaxdaasoo dhan hawsha loo dhiibay oo ay ugu mudnaayeen xildhibaanada golaha wakiilada iyo odayaasha dhaqanku inay hawshaasi ay u istaagaan oo la dedejiyo sidii hawshaa loo geli lahaa, oo inan la soo diray oo wasiira iyo wax la jira iyo aan go'aan iyo miis madaxweyne midna gaari karin, aynaan waxba weydiinin. Odayaashii dhaqankii halkay inoogu yimiday ee ay Suldaan Maxamuud iyo hogaaminayeen Caddo Gude iyo raggaasi, iyaguna raggoogii doonaan, inaguna raggeeni aanu surursanno. Waxaan kaga baxayaa maalinta halkaa laygu soo dhaweeyey ayaa halka ka tegey salaadiin sharaf loo. Waan xasuusinayaa Suldaan Maxamuud Guuleed, Maxamuud Xaaji Xuseenkii maalintii loo suldaanka halkan marayey, guddoomiyaha guddiga Habar Jecel, rag caynkaasaan hudheel habeen casho ugu sameeyo. Waxaan ku idhi, war dadkii anigay soo dhaweeyey jacayl gaara imay qabine, xaqoogii bay doonayeen. Awdalna arrin adag baa ka soo socoto, inamadan halkaa ku soo arkay. War maanta kadib lama celin karee. Isbaahaysiga shalay heshiiska galay qodob baa ku jiray Awdal cadaaladdeeda ha la sugaa. Siyaasiyiinta iyo madaxda halkan joogana maalmo badan bay farriintaa nagaga baxeen. War walaalayaal, dhaqankii baa tihiin, Habar Jecloy, odayaasha waddanka kale hagaajiyaa tihiine, arrinkaasi wax nagala qabta. Ilaaha karaameeye Maxamuud Guuleed wuxuu idhi arrinkaasi garowshiyuu leeyahay. Arrinka Ceel Afweyn baan iminka ku jirnaaye, maalintaan dhammayno arrinkaasaan u jeesanaynaa. Salaadiintii sharafta badnaa waxaa leeyahay arrintii way taagan tahay maanta, dalkeenniina masiirkiisii madaxuu la baxo, aqoonsigii baan helnay. Waar walaalayaal, soo fadhiista, baaqiga idinka dhimanna soo raadsada oo aynu arrintaa ka wada hadalno. Xal kala male oo ka ahayn. Nin baa igu yidhi, war reer Awdal maalin walba ma Somaliland bay noqdaan buu yidhi, qolooyin meelaha lasoo taago oo calanka loo dhiibo. War dadkani 1993 bay iyo 1991 bay Somaliland hayeen. Ceebta ha laga daayo, ceebta ha laga daayo. Maalin walba odayaal iyo dhallinyarinta meel lasoo taaga la odhanayo Somaliland baan nahay, oo ma maantaad Somaliland noqotay? Soodigii 91-kii dadkii goy ka mid ah. War odayaasha ceebta ha laga daayo, fadeexadda ha laga daayan leh. Sidoo kale dhallinyarada maanta calaamad baan siinaya. Waxaan leeyahay mar kasta taariikhda laba nin baa ku jira, ninka hodaya iyo nin haybinaya. Waxa adiga kaa maqan iyo haybadaada ilaalinayaa ku jira. Labadaas si fiican baan idinku kala sheegayaaye, waxaanad ku kala garan doontaan. Mana joogaan meel idinka fog, dadkanay ku dhex jiraan, dibadda kama yimaadaan, idinka idinka dhasheen. Laakiin waxaad ku kala garanaysaan, qola maalinta aad xaqiinna ka hadlaysaan ma aragtaan, qolo maalinta laydin dhibo ma aragtaan, qolo maalinta dhiiggiinnu daadanayo idinkama damqadaan. Laakiin marka dhiiggiinnu daato ayay dhiiggiinna ku shaqo tegaan. Calamaan baa la huyaa, waxa la dhaha maanta annagu kuwaas waa kuwa calanka, waa kuwa baabiinaya weeyaan dhiiggiinna. Ilaa iyo 2000 ayaa rag la leynayey oo mudaharaad lagu leynayey. Qaar baa jidka lagu gowracay, qaar baa halkaa la mariyey. 30 suldaan oo reer Sheekh Isxaaqa baa yimid maalintii raggii jidka lagu gowracay halka. Maanta annaga nasiya yidhaahdeen raggii halkaa joogay ee dadka gowracayna annagaa tiirka kusoo taagayna. Ilaahay baan idinku dhaariyey, ma ku soo taageen? Kumay soo taagin. Maalintii halkaa ka noqdeen idinkuna waad seexateenoo sidii caadiga ahayd baa barafka laydinku shubay. Maantana 30 suldaan baa inoo yimiday. Miyaad aragteen iyagoo qadiyaddii ka hadlaya? Weli miyaad aragteen? War waxaan idin leeyahay, ninka kuu hoolhoolaya iyo ninka kuu xiirxiirya labadaa waa inaad kala garataan. Ragga 30kii sannadoodba dhibaatadan qaybta ka aha inaga inaga soo jeeda ee magacyada leh ee kuraasida waaweyn fuulay ee aan waxba soo kordhin, hadday ilmaadeeradaa yihiin, haddaad weli agtaada sharaf ku leeyihiin, hadday weli koofiyada kuu sitaan, hadday weli hebel iyo madaxweyne hebel yihiin, dee adigu goormaad miskiin, goormaad adigu xisaabtamaysaa, goormaad qof noqonaysaa?
Oo lagu odhanaya ka kuu damqanaya, lagu odhanaya cayo, kaasaad caysaa, saad ka tuuggaa daba gelaysaa. Shaqaale kuuma soo qaadi karo, xaqaad leedahay kama hadli karo, adoo xidhan kuuma doodi karayo. Waxaanu soo jeedinaynaa 24 labiyo iminka haddii berriya saan dambe lagu soo dayn waayo namada xidhan, waxaan dhammaan iskugu yeedhaynaa shacbigu inay soo baxaan oo idinkoo nabadgelyada ilaalinaya oo aad xaqiina difaacataan baan isku yeedhayna. Wabillahi tawfiiq.